Beeraleyda gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa u diyaargaroobaya tacabka xilliga deerta, iyadoona hadda diyaargarow aad u ballaaran ay ugu jiraan wax soo saarkoodii beeraha, inkastoo dhulbeereedka qaar ay ku jiraan biyihii fatahaadaha webiga Shabeelle ka yimid. Gobolkan Shabeellaha Dhexe oo intiisa badan ku tiirsan wax soo saarka beeraha ayaa marar kala duwan dhulbeereedka ku yaala waxaa saameyn aad u ballaaran ku yeeshaa fatahaad ka timid webiga Shabeelle, taasoo xaalufisa dalagyadii ay beerteen beeraleyda.
Kale in wax laga qabto kanaalooyinka maxay anfacayaan? Waxay anfacayeen, waxay yihiin waa halbowle beeraha waraabinayo. Haddana fasahaad haddii soo baxdo, meel lagu haki karo. Kanaaladoo kale oo soo go'ayo, albaabkoodaa soo go'ay iyo waxay ku dheeleen oo la dhahayoo kale, waxaas in taxdir webi meel almiiska liidan yahay, meeshii albaabkeeda uu liidan yahay, meeshii buurkeeda uu liidan yahay, wax weliba in waa control lagu meelihii webiga ka dulduleysay inay xirxiraana laga rabaa. Meelihii webiga lagu neefi jiray sida faagoo kale in la bixiyaa la rabaa, oo webiga hadduu dhibaata oo keeno loo furo si isla markaas biyaha meesha loogu neefiyo, si jidgooy ay u sameynin, dalagna ay goynin, oo meeshii waddadii ay mari jireen loo bixiyo, ummadda lagu badbaadiya loo baahan yahay. Marka waxaan
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.